Keliyaan kuu ogolahay Ceelbuur iyo dhulkaas waa ka soo dhammaaday aniga. Do or not, shaqadaada adi dowlad Soomaaliyeedaa tahay. Wejiga koobaad waa kula bilaabay, ma arkayse, macnihi waa ku fahmi waayey. Samee ama ha samaynin. Missionkan ayaa ku wada jira marka Maraykan iyo Ingiriis isku dhinac bay ka yihiin, if you believe or not. Shiinaana laga cararayaa iyo Ruush. Okay, suuqan dihan 120-ka milyana loo tartamayaa. Silsiladan way dheer tahay, ilaa iyo Xuutiyiinta la dagaalankiisay ku xiran tahay arrintan, laakiin ma rabo meelahaasoo dhan inaan hadda galgalo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshuu soo jeediyey marka, qorshahaasoo ah howlgalkan in ay fuliyaan ciidamada SNA, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab ee Maraykanku uu maamulo, labadooda oo wada jira in ay Baraawo degaan, Xudur ay degaan, ma arkayse, Belidoogle ay ka dhaqaaqaan, Baydhabo lug ay ku tagaan, Hiiraan macnihii galbeedka ay ka soo galaan, sidaasi Shabaab ay kula dagaalamaan. Qorshahaasuu wataa Xasan Sheekh. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Xasan ciidamada belayska stateka uu leeyahayna meesha annaga aan xorayno in ay iyagu yimaadaan, Lafta Gareen inuu meesha ciidamada ku soo daadiyo. Annagu waa qabanaynaa meeshaan xorayno, balayska gobolka ayaa gacanta ku macnihi ciidamadiisa ku daadinaya Daraawiishta. Xamsow bax, Sambaloolshow bax, intaasi Lafta Gareen ka soo dhaadhici. Haddaba Lafta Gareenaa kuu soo hadhay. Marka Lafta Gareen inta Xamse uusan soo degin wuxuu la shiray saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya, Baydhabo joogta. Inta Xamse uusan soo degin waxay ku yidhaahdeen: "Niyow, wax ma kuu sheegnaa? Haa, ninkaasi wuu soo socdaa, wuxuu rabaa inaad Xamar isu raacdaan, ma raaci kartid," because sirdoonkooda Villa Soomaaliya ku jira. Itoobiyaanka aad u dheereeya, wasaaradda gaashaandhiguu ku jira, wuu ku dhex jiraa dowladda. Saasuu u soo socdaa, ma raaci kartid. Macnaheedu waa maxay? Haddii aad raacdid waa kala dhammaanay, waay, naguma soo noqonaysid. Way og yihiin in Xamar lagu xiraayo Itoobiyaanka Lafta Gareen hadduu yimaado. Okay, Itoobiyaanku maxay diidan yihiin iyaguna marka operationkan Maraykan waddadan Balidoogle ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Adisababa ee waxaan dhihi lahaa Soomaali Galbeed raalli bay ka yihiin, laakiin waxay leeyihiin howlgalka sifaynta Shabaab Xasan shaqo kuma leh, no statekan maya. Xasanna muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ilaa iyo Kismaayo magacan sifaynta Shabaab in labadan gobol, macnihii yacni Kismaayo iyo Baydhabo, inuu ugu soo gambado. Ciidamo badan oo Hawiyuu diyaarsaday, diyaaradihii Masar hubka ay keeneena loo qeybiyey, in tuuto qaran loo soo geliyo, ma arkayse, macnihii ay soo daba kacaan Maraykanka, kadibna ma arkayse meeshii la qabto, ma arkayse, Masaarida iyaduna uu tartiib tartiib u keeno, sidaasi macnihii lagu dhibaateeyo dadka lixda gobol degan. Itoobiyana waxaasay urinaysaa. Haddaba howlgalka Xasan yuu doonayaa inuu mas-uul uga dhigo? Wuxuu doonayaa inuu mas-uul uga dhigo macnihi waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa howlgalkan in ay kaxeeyaan oy wadaan wasiirka gaashaandhigga iyo nin la yidhaahdo Ayduruus oo u dhashay Sacad, taliyaha Danab ah, oo ma arkayse macnihii doraa Digil aw Miriflaha eeraboor dambe kama dhoofayaan dhahayay, oo Sacad lugayaro ah oo isbaaradan Wallaweyn iyo Aqbari Weyne caawinayay, iyo nin ay dhahaan Halac, in ay hogaamiyaan, ma arkayse, macnihii howlgalkan ilaa iyo Kismaayo. Halacna waa nin Habar Gidir ah ama Duduble ah.
Dadka reer Daafeed aad bay u yaqaanaan. Waa ninkii isbaarada wasmaxun ay u oolaan jirtay, urur 54aad ee guutada toddobaad waay. Marka Halac kow dheh, Jaamac laba dheh, oo wasiir gaashaandhigga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn uu doonayo inuu Baydhabo geysto, Hawiyena ay ku dhaheen, "War ninkan tuur, Mahad Salaadba waa tuurtaye." Xasanna uu yidhi, "Anuu ninkan ma tuuri karo, waxaanan u tuuri karin, ma arkayse, macnihii Imaaraad iyo Turki ayuu ka socdaa," buu yidhi. Waxayna ku heshiiyeen in Lafta Gareen uu ku bedelo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kuwaana howlgalka hogaaminaya, Shabaabka la dagaalamaya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo iyo Xudur. Xasan sidaasuu leeyahay. Itoobiyana waxay leedahay, Xasan iyo afaarihiisii meeshaan ma imaan karaan, Shabaab haddii laga sifaynaayo annagaa Bilidoogle ku soo daadanayna. Waxay Etoobiya leedahay, Somaliland iyo Mayland waa lama taabtaan, iyo Hiiraan mana laga taaban karo, waa ku nafbaxayna. This is the reality going on. Xaqiiqada socdaa waa taas. Allore marka Maraykanka muxuu doonayaa? Maraykanka wuxuu doonayaa isaguna sanadkan dabayaaqadiisii Balidoogle inuu gacanta u geliyo reer Mayland, Lafta Gareen inuu gacanta u geliyo rabaa. Ciidamada Lafta Gareen ama Digil aw Miriflaha deegaanka u dhashay in gacanta uu u geliyo, gacanta ugu simo, qof kale aan lagu arag aan deegaanka u dhalanin. Horta nimayo, casharka sidaas ayuu u wareegsan yahay, taxadar uu u baahan yahay, bahasha aad bay u adag tahay. Haddaan soo qulaaseeyo marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Hawiye oo dagaal kula jira Digil aw Mirifle oo doonaya in howlgalkan soo jeedinta Maraykanka, operationkan Maraykanka, isagana dantiisu ay tahay waddadan a uga muhiimsan isqabqabsiga Soomaalida, safe inay ahaato Balidoogle laga bilaabo ilaa iyo, ma arkayse, Soomaali Galbeed waddo inuu ka dhisuu rabaa. Hawiyana wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasi dhismaheeda, amniga sifaynta, in ay iyagu kaga faa'iidaystaan qabsashada Digil iyo Mirifle ilaa iyo Kismaayo. Baraawana muhiimadda ay u leedahay Hawiye waxaa weeye Kismaayo jidkii loo mari lahaa Baraawa ay leeyihin. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? This is what's going on. This is the reality going on. Xaqiiqada jirta. Xamse Cabdi Barre caaw Baydhabo u joogo, odayaasha Hawiye oo shalay Xasan Caaye uu yidhi Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen raaligelinta ay dhiibeen wataa. Marka dagaalka waxaan ku tusaa Hawiye iyo Digil aw Mirifle milatariga goormuu soo bilowday. Meel dadka aan arkin aan kaa tusaa, biyo hoostooda layska soo arkay. Hadda waxaa laysku hayo siyaasad keliya ma ahan ee quwad military waay. Aan kaa kormaro, aan ku qabsado iyo igama kormaraysid, ima qabsan kartid. Dagaalka waa sidaas, Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil aw Mirifle waxay is arkeen teeramkii hore ayay is soo arkeen markii jidkan Xasan uu soo saxiixayay Etoobiya, Balidogle laga bilaabo ilaa iyo Soomaali Galbeed. Jidkan qorshaha markaasuuba ahaa Maraykanka. Xilligaasay issoo macnii dagaalkooda dhabta u bilowday oo yacni dhanka milatariga isku dagaaleen. Maxay isugu dagaaleen? Waxay isugu dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud qaybta 12-ka Abriil ayuu dhisay. Qaybta 12-ka Abriil waxay fadhidaa magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Damaanyo, saldhiggeedu waa meeshaas. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir wuxuu ka dhigay section 1 wax la yidhaahdo. Amnigooda waxay hoos imaanayaan saddexdan gobol, Banaadir uu ka dhigay amniga, hadday booliis tahay, hadday military tahay, amnigooda Xamar guud qaybta guutama qaybta 12-ka Abriil ayay hoos imaanaysaa buu yidhi.
Waxaa dib loo aas-aasay marka qaybta lixdamaad oo ninkii Warsangeli Bayd la dhihi jiray, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wasiirka gaashaandhigga u ahaa, hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee. Yacni Muuse Biixi marka macnihii dibiga uu qalanayay ninka xiraayey, macnihii ninkii aasaasay waa kaas. Laakiin burburkan hadda dibaa loo aasaasay sooman qaybta lixdamaad. Qaybta lixdamaad ayuu dagaal ka soo bilowday, dagaalkan militariga Hawiye iyo Digil aw Mirifle, if you believe or not. Markii Xasan qaybta 12-ka Abriil uu sameeyey Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir, macnihii qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay Muqdisha u talinaysa uu dhahay, isla markaana uu yidhi qaybta lixdamaad Baay, Bakool iyo Gedo ayay u talinaysaa uu yidhi, generaalna uu ka ahaa Genaraal Ibraahim Yarow, Tima Caddana markaasi taliyaha guutada sideedaad Bakool ahaa, marna Warsame loo dhiibayay. Waxaanu ognahay Farmaajo markuu yimaaday baashii wuu beddelay. Fiiriya, Xasan lix gobol bay ahayd, lixdii gobol intuu kala gooyey, midi u qaatay, Shariif Xasan uu geeyey, ayaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyadoo ma arkaysa KGS uu ka dhigay, kuna dooday in lixda xidig saddex la gooyo weliba, ayaa haddana ciidankii qaybta lixdamaad wuxuu yidhi Gedo iyo Baay iyo Bakool, Gedona wuxuu ku daray Jubbooyinka Xasan. Shabeellada Hoose oo inta raacsanna, saddexdan gobol oo Shariif Xasan uu u dhiibay raacsanna, yaa taliska ciidamadiisa wuxuu ka dhigay Muqdisho. Farmaajaa yimaada marka si lama filaan ah. Xasan wuxuu islaadaha soo noqonaya dhammaystiruu islaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi federaal maa la ii dhiibay? Haa. KGS hadda waa imisa? Saddex. Maxay kala yihiin? Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Baay iyo Shabeellada Hoose ma ahanoo? Haa. Qaybta lixdamaad baan hoos geeyey yuu yidhi. Sabab Gedo hadday macnihii Jubbooyinka ay raacday maamul ahaan, sababta macnihii Shabeellada Hoose ay Xamar u raaci kartaa waa maxay buu yidhi ciidan ahaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka Shabeelladii Hoose ee qaybta 12-ka Abriil Xasan uu hoosgeeyey waa uu soo jaray, wuxuu hoosgeeyey qaybta lixdamaad. Gedadii uu ku soo daray Baay ciidamada qaybta lixdamaad wuxuu hoosgeeyey qaybta 43aad ayuu geeyey. Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu booliis u sameeyo Shabeellada Hoose. Balayskii ugu horreeyey 400 ayaa lagu xareeyey Xamar. Xasan Cali Khayre oo la dagaashanaa ma arkayse in statekan isagoo macnihi hawiinnimo ay ku jirtay, isagayaa la dagaalamay. Xataa taliyihii qaybta lixdamaad Genaraal Tima Cadde waa tii ma arkayse jagada uu ka qaaday si aan sharaf lahayn, warqadiisa u tuuray oo Tima Cadde idaacadda uu imaanayay. Markuu isu diyaariyey Leego, Balidoogle, Yaaq Bariweyne, Afgooye ilaa Isiinka Dheer in isbaarooyinka yaalla uu sifeeyo Tima Cadde, markuu ogaaday warqadu u tuuray, casilaa taayuu yidhi. Kabiishi YouTube-ka haddaa gashto waad helaysaa. Waatan uu leeyahay aniga deegaankan u dhashay, statekan u dhashay, anaa KGS ka soo jeeda Maryland, ra-iisul wasaaraha nin generaal baan ahay, inuu sidaan ila dhaqmo sharaf ma ahayn, xataa inuu u yeero, laakiin isagoo socod ku jiro taransida inuu warqadayda uu soo tuuro, that's not right. Marka Xasan Cali Khayre ayaa cuuriyaaminayey, cuuriyaamintaasoo markii dambe doorashadii Soomaaliya oo dhan xataa uu damcay inuu Farmaajaha nafsadiisu afgembiyo, taasoo hadda Fahad Yaasiin ay ku kala tageen xataa daraaddii Farmaajo. Marka masaladu ma dhowa. Waaya, markii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo lixda gobol uu kala gooyey, haddana Shabeellada Hoose Xamar uu hoos keenay ciidan ahaan ammaankeeda, oo qaybta lixdamaadna Baay, Bakool iyo Gede laga dhigay, waatan Jawaari dagaalka uu soo gelaayo. Xasan markuu isku dayay inuu shabeellooyin wax la yidhahdo uu dhiso oo shirar uu ku qabto Xamar.
Afgooye, Mardaadi iyo kuwaasi uu soo raro, uu Jawaari uu leeyahay lixdii haddaa kala goysay, saddexdan waa isku suuxaynaa. Marka Brofesor Jawaari mahadi ha ka gaadhee, ninka diiday buu ahaa, beesha caalamkana ka gaday oo yidhi state walba waa inuu bad yeeshaa. Haddii lixdan gobol la kala gooyey oo Gedo iyo Baay iyo Bakool haddii la israaciyo, xaggee badda u taallaa? Somaliland bad bay leedahay, Puntland bad bay leedahay, Galmudug bad bay leedahay, Hobyo weeye, Hirshabeelle macnihii bad bay leedahay, laakiin statekan bad la'aan sidee loo dhigaya? Kismaayona bad bay leedahay. Reer galbeedkii markaasi ayay dhaheen that is justo, sax waaye Jawaariyow. Sidiibaa marka macnihii lagu canaantay reer galbeedkana, macnihii waxay soo canaanteen Gabre oo Etoobiya markaasi reer galbeedka fangaraynayay, baskoolad buu dhakada ka saaray. Waa kan odayaasha Hawiye idaacadda ay ka lahaayeen Xasanaa qalad sameeyey, laakiin tookadan hadduu soo noqday isagaa noo soo celin doona Shabeellada Hoose, maba qarsanba nimayow. Marka mas'alada la isku haayo waa midaasi. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka asalka qaybta 12-ka Abriil intay ka timaaday nafsadeeda. Waa kuu sheegay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ayaa macnihii ay ka timaaday. Qaybta lixdamaad baa lagu dharbaaxayay. Digil iyo Mirifle iyaguna Farmaajo markuu yimaaday, Farmaajoay ka dhaadhacsiiyeen. Farmaajo qaybta 12-ka Abriil waa uu burburiyey, hoosuu u dhigay. Shabeellada Hoose hadduu ka gooyey oo qaybta lixdamaad uu hoosgeeyey, hal guutaa ku soo hadhay ee qaybta 12-ka Abriil. Way samri waayeen weli iyagoo damaanyo jooga. Shabeellada Dhexe kama howlgeli jirin guutadaasi ee qaybtaasi, Xamar kama howlgeli jirin, Ceel Siliin iyo Ceel Wareegow iyo Lambar 50 iyo meelahaasay dadka ku dhici jireen. Khataatow nimay dhahaan oo Mursado ah, Xasan Jaamici baa markii dambe guutada toddobaad markuu Farmaajo ka qaadayna, haddana guutadii koowaad ee qaybta 12-ka Abriil ninkaas Saleebaan baa loo dhiibay. Ma arkaysa macnihii isagaa dadka ku dhibaataynaya meesha. Okay, qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen. Intaas haddaa fahamtay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka 2013-kii waxaa jiray ciidamo Baydhabo laga soo qaaday oo ma arkaysa macnihii Cali Salaamay xerada takoor lagu sameeyey, qarankaad u shaqaynaysaa inta la dhahay. Markaasi kadibna Wallaweyn saldhigga hortiisii Shabaab baa tihiin la yidhi, afmay haddaad ku hadashaan. Markaasi kadib Xasan Sheikhaa ka dambeeyey, xukunkana isagaa joogay, meesha lagu laayay baa jiray. Waa markii lixda gobol howleedu ay socotay bay ahayd. Xasanna uu doonayay lixdaas inuu burburiyo. Ciidan Baydhabo ka yimaaday Shabeellada Hoose inuu yimaadana waa uu diidanaa. Way diideen hubka, suugag iyo dhashiikayaal ayaa lagu laayay. Xabaddaasi ilaa hadda saldhigga ee degmada Wanlaweyn aaraheeda waa laga heli karaa. 70 wiil oo Digil aw Mirifle ah ayay ku dileen Hawiya meeshaasi oo qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaana amarka markaasi macnihii Xasan baa soo dhiibay, amarka fulintana waxaa iska lahaa Genaraal nin la yidhaahdo, maya, nin la yidhaahdo ma arkayse Xasan Cali Qaylow nimay dhahaan ayaa fulinta iska lahaa. Ma arkayse macnihii guuto uu taliyo ka yahay uu joogay Waraabaale meel la yidhaahdo ilaa iyo Leego guuto joogtay oo markaasi qaybta 12-ka Abriil ma arkayse ka midka ahayd. Guutadana waxaa la dhihi jiray guutada lixaad, waxaana asalkeeda macnihii taliyo ka ahaa Genaraal Ibraahim Yarow oo markii dambe qaybta lixdanaad loo dhiibi doono, oo markii dambena Baydhabo ku duul, Lafta Gareen macnihii la dagaalan, qaybta lixdamaad baan kuu dhiibaynaa marka ay yidhaahdeen Xasan iyo Damuljadiid qolyaha Hawiye macnihii uu ka diiday, ay sumeeyeen, aakhira ku maqan. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynaa. Marka dagaalkaasi ayaa soo laba noqday hadda. Xasan ma soo noqoninoo dagaalkii milatariga iyo ciidameed 2014-kii ciidamada ay ku dagaalameen Hawiye iyo Digil aw Mirifle si la isu qabsado ayuunbaa hadda soo laba kacleeyey, oo Xasan wuxuu leeyahay howlgalka wixii Hawiyaha hogaaminaya annagaa hogaaminayna, Halac iyo Caydaruus iyo raggaanaa hogaaminaya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Gedo, ilaa iyo Baay, Xudur, Bakool, Shabaab xorayntiisa annagaa hogaaminayna. Macnaheedu aan ku qabsado waayo.